Leeyahay garaad, laba dameer haddaa kala qabatid, markay ugu yartay haraati bay kugu dhufanayaan ama dhuusay kugu dhufanayaan. Shalayba ismadooda ay hayeen kuwii Laascaanood imaanayay ee marna Hargeysa tegayay ee marna Garowe imaanayay. Maxay u tegayeen? Adigu maadan tegin mana aadan aadin, iyagoo cabaadaya qaaqu ayay ku yimaadeen.
Islaama waa wareey, dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina, war culummadii aaway, war sanataradii aaway, war aawo xildhibaanadii aaway, war ummadda Soomaaliyeed baa nahay, war yaa la maqlahaya, war dhulkayagii baa la dhacahayaa, dhulkayagii RA ee asluubta ka dambeeyey oo ilaa 600 oo boos ahaa, dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u madaxweyne waa u cabanay, waa u cabanay.
Wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal. Barnaamijka iga sii shargaray dhammaantiina, muuqaalka sii lay gareeya. Aad baad umahadsantay meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadla, badin maya hadalka. Qodob waa habartan habartu kala jirin ee mataqaanaayey saqraanka ah ee mataqaanaayey kabihii nebiyada cuntay. Qodobna waxa weeye waa inaan mataqaanaaye nimanka Abgaal ee farabaxsanaya ee digyo damle ee Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Soomaaliyeed, mataqaanaaye leh haddaan Habargidrisayno muxuu noo soo dhexgelayaa, balaa balaa ku haya, ee 155 wasaaradood iyo saldhigyood oo dowladdii Soomaaliya ay ka guudhay ama ay ka burburtay degan, ee la yidhi war dadka aabiga iyo kibirka kala taga, Habargidir aabiga iyo kibirka kala taga la yidhi, ayagana fariin aan halkan uga dirayo. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka koowaad, horta habartan waxaa qalbada jabiyey wiil yar oo mataqaanaa Kabtan Ayuub la dhaho. Kabtan Ayuub masayrkiisii baa horta halkaas la galay. Midna waa doorashadii Puntland ee lagu kala adkaaday. Saacaddan wuxuu qabaa inaan 8 Janwari la gaarin. Waa mucaarad, raggii mucaaradka ahaabaa wasiirre ka ah dowladda. Isaga saacaddan wuxuu qabaa in 8 Janwari aan weli la gaarin. Labadaasa horta maskaxda ka digay, labadaas baa maskaxda jabiyey, wuuna waashay. Hadallada afkiisa ka baxana waa xaar. Maxamuud Suleymaanna looma qaban karo, Ciise Maxamuudna looma qaban karo. Aabbihiisu ahaa ninkii lahaa saacaddan haddii madaxa lagu dhufto cidna ma kama rabo. Marka waxaan leeyahay inuu saas u hadlo Dhulbahantuu ka arkay, Baharsa buu ka arkay. Wabilaahi hadalka anigu ma kama sinaystaan mataqaanaaye inuu saas maalin walba Garaad Jaamac ugu gafo oo saas uga hadlo, mataqaanaaye dadkaasuu ka arkay. Nin walba ninkiisaa difaacda. Kaysi oo nin Jaamac Siyaadana adeerkay ah, Allaha u naxariista Cabdullaahi Yuusuf oo marxuum ah oo dhintay baa laga fujin waayey. Habeenkii waa loogaa dhalinyaro Jarmalka joogta baa gurigiisa intay ku gargaraaceen. Jaamac Siyaadna waxay dhaheen waxaas nama matalo bay dhaheen, muuqaalna waa laga dubay, waa la garaacay. Haddaad joo dambe soo dhahday muuqaalkaasaa la baahinaya. War Dhulbahanta ama Bahar sama wa waayeen ma ahan Turku qof dila anigu malihi, mataqaanaayay dhiig galaydan malihi, xaashaa kalilaah. War meeshaan balaakmaylan wax la yidhaahdaa jira. Muuqaal baa qofka isagoo lagu jugujugeynaya laga duba. Wabilaahi towfiiq. Gamaskaa gamasku dhalay waxba lama joogo, fulayga ah, xaarwalwaalka ah, sida Kayse wiilal Cumar Maxamuuda oo weliba reer Mahada ka xaaja qaatay. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista marxuumkii waa laga fujin waayey, ma ogtahay? Way u tageen muuqaalkaasi ka daba, bilaahi tawfiiq. Wallaahi buusan mar dambe hadlin. Shalay baa la yidhi waraa ma u jawaabtid Yacquub Siyaad, ma Jarmalka wada joogtaane Kaysow ma taqaanaaye maad wax ka qabatid buu yidhi. Aniguba waan caayaa ma taqaanaa Cumar Maxamuud baan caayaye, asba maxaa naga gala hadduu caayo? Ma ogtahay qofku waa ma ogta waa wax bahdilan wey labaduba. Markay war blackmailing anigu ma taqaanaa idinma jahayn karo maalin walba. Bahar Samooy, Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa garaad guud oo Dhulbahante, waa garaad guud oo Harti, waa garaad guud oo Soomaaliya Daarood. Laakiinse hadda nin Dhulbahante ah ama Ugaaryahan ama Axmed Garaada intuu soo tago Garaad Jaamac Garaad Cali maanta wiilal yar iyagoo Bahar Same joogaan uma soo gacan dhaafi karo. Iska qabtaan leeyahay qofkaas idinku arkay. Qodobka labaad waa odayaasha Abgaal. Abgaal inta wax walba dam ka siiyeen oo mataqaanaayay dowladnimadii loo dhiibay shirkad ka dhigeen oo magaalada Muqdisho unukaale unukaale la soo taagnaadeen oo meel walba mataqaanay saa sameeyeen, bay waxay u soo dhigtay bililiqadii Habargidir ay ma taqaannaa bililiqaysatay inay ugu dul yimaadaan oo ku qabsadaan.
Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, way caddahay. Ayagoo macaa xataa barofesoradoodu ayagoona qof aan Abgaal ahayn Muqdisho ma lahan, way caddahay. Habargidir kuwaan maahan miyaa?
Islaama waa wareey.
Wareey ku haya. Haye haye, Garaad Jaamacow naga soo gaar bay leeyihiin, ayagaana u dhiibtay garta. Marka mid baan ka leeyahay arrintaas, oo ayagana yuusana soo dhexgelin Garaad Jaamac Garaad Caliye. Shalay garaadku idinma iman, Xamarna ma tegin, Dhuusamareebna ma tegin, mataqaanaayey Kaaraanna ma tegine. Shalay kan ma ahayn miyaa suldaankii Mudulood? Kan ma ahan miyaa ugaaska Cayr? Maxaa Gorowa keenay? Maxaa Laascaanood keenay? Maslaxad ma ka shaqaynayeen? Ma igu diidi karta adigu? Maan dhaho eedha dadku inay kala gobsayin waxay ku ogaanaysaa moogta. Qof Dhulbahantaa oo Abgaal leh ma aragteen? Abgaalow naga baxa, mataqaanaayey, maxaa ismadiina noogu soo Laascaanood bay tageen, oo xataa waa taas afartan loogu fiiqayo magaalada Laascaanood, goobihi dagaaladu ka dhacayeen bay tageen oo Garowe yimaadeen. Haye, ummadda Soomaaliyeed way sog tahay, Habargidireedyada cabaadayaan oo qaylinayaan bay Garaad Jaamac Garaad Cali u gar dhigteen. Waa warayaan Soomaaliyoy bay lahaayeen, ku cabaadayeen, waa la ogaa. Haye, saasuna garaadku maslaxad uga shaqaynayay. Marka Abgaal waxaan leenahay, mataqaanaayey, taas ka hadli kama hadli kartaan. Wixiinana waa shaksi nacayb ee ma ahan maslaxad ma nacayb. Waa laydinkala dhex gelayaa, waa laydinkala qabanayaa, runtaana laydin sheegayaa. Shalayba ismadiinaa imaanaya Garowe iyo Laascaanood. Ismadu meel kastoo ay joogaan maslaxad bay ka shaqaynayaan. Garaad Jaamac Garaad Calina waa labka kiisa adag, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni isagaa u taliya, isagaana ku dabafaylaysaan kana amar qaadanaysaan. Haddaana hadda laydin kala qaban, ma waxaad rabtaan dowladnimadii annaga dhiigga aan ku bixinay ee 1400 oo wiilfila Soomaaliya nooga dhimatay geynteedii inaad kunteerdhar dhigataan baad rabtaan, oo dameero saaladood ku xaraysaan baad rabtaan? Abgaalow, laydinkama yeelin inaad khadad cagaaran dambe kala xidhataan. Gacantaa laydin qabanaya, runtaana laydin sheegaya. Beentu iyo mataqaana qofka in hadalka laga sinaysto ma fiicna. Xamar dowladnimadeeda dhiig iyo dhaqaalaa nooga baxay, mana ogolaanayno haddaan nahay Harti ama Garaad Jaamac Garaad in Habargidir iyo Abgaal ay mar dambe isbaara dhigtaan, in ay mar dambe mataqaanaa khadad cagaaran kala xirtaan. Wuxuu waa cawaan haddaan la kala dhexgelin oo la kala qaban, khadad cagaaran bay kala xiranayaan sidoodii. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, garaad, laba dameer haddaa kala qabatid markay ugu yartay haraati bay kugu dhufanayaan ama dhuusay kugu dhufanayaan. Markay ka raalli ahow baan ku leenahay, waxaas mataqaanaa ha u joojin. Shalayba ismadooda ay kuwii Laascaanood imaanayay ee marna Hargeysa tegayay ee marna Garowe imaanayay, maxay u tegayeen? Adigu maadan tegin mana aadan aadin, iyagoo cabaadaya qaaq ayay ku yimaadeen. Hadalkan u bataata kama sinaysto. Wabilaahi tawfiiq baan leeyahay, oo hintii suurahan ha lagala tago dadka Bahar Samana. Waxaan leeyahay hadda nin ugaaryahana iyo nin mataqaana Jaamac Siyaada Garaa Jaamac wiil xunoo ku eebdaroonaya kuma gacan dhaafayo, iska qabta. Wabilaahi tawfiiq.